Howlaha kala duwan ee uu qaban doono maamulka cusub markuu si rasmi ah oo howlgalka looga bilaabo deegaankaasi Tigray. Nimcaan Cismaan ayaa noo soo koobaya.
Shirkan jaraa'id ayaa Dr Mulu Naga, hogaanka cusub ee dhowaan loo magacaabay maamulka kumeelgaarhka ee deegaanka Tigraay, waxa uu kaga warbixiyey tallaabooyinka uu maamulkiisu damacsan yahay marka lasoo afjaro howlgalka ka dhanka ah kooxda TPLF. Waxa uu sheegay inuu jiro qorshayaal cad oo u degsan maamulkiisa cusub, kaasi oo ay qayb ka yihiin in tababaro la siiyo xoogagaysa soo dhiibay oo uu sheegay in tiradoodu ay badan tahay. Waxaana uu tilmaamay in laga shaqaynayo sidii maamul cusub loogu samayn lahaa deegaanka Tigraay iyo weliba aasaaska golaha kaabineetka. Dr Mulu Naga ayaa shirkiisan jaraa'id intii uu ku guda jiray waxaa warfidiyeenka la wadaagay in shaqooyinka ugu horeeya ee maamulka kumeelgaadhkii uu damacsan yahay ay qayb ka tahay sugidda amniga iyo weliba dib u soo celinta xasiloonnida, iyada oo taageerooyin kala duwan loo fidinayo, ayaa uu yidhi, dadka ay dhibaatadu soo gaadhay. Hogaanka cusub ee dhowaan loo magacaabay maamulka kumeelgaarka ee deegaanka Tigraay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dambiilayaasha u dhashay deegaankaasi iyo meelaha ka baxsan ay laga maarmaan tahay inay cadaaladda wajahaan. Waxaana uu xusay in la samayn doono xarumo maamulka kumeelgaarhkii uu ku howlgalo, iyada oo tababaro la siinayo xubnaha maamulka. Baarlamaanka degmooyinka iyo weliba kuwa qabaleeyada ee deegaankaasi ayaa Dr Mulu Naga waxa uu ku sheegay in ay shaqadooda sii wadan doonaan, balse isbeddel lagu samaynayo maamulka iyo weliba howlwadeennada. Ugu dambayntiina waxaa shirkiisan jaraa'id uu ugu baaqay shacabka Tigraay in ay garab istaagaan howlgalka ka dhanka kooxda TPLF.
Waxaa la sheegay in shacabka xubnaha xumaanta ku sifoobay ee TPLF dhibaatooyin iyo xumaan kala duwan ay u geysteen islamarkaasina shacabka deegaankaasi Tigray. Cabdulaahi Raabi ayaa noo soo koobaya warbixintan.
Dad badan ayaa isweydiiyey sababta loogu guulaysan kari waayey ujeeddooyinkii laga lahaa halgankii dheeraa ee deegaankaasi Tigraay ka dhacay. Halgankaasi ka dhacay deegaanka Tigraay ee 17-ka sano, shacabka reer Tigraay ay carruurtooda naftooda aad u badan u hureen oo kumayaal lagu dilay, kumayaalna lagu dhaawacay. Natiijadii shacabka reer Tigraay ay ka sugayeen waxay ahayd in halgankaasi uu keeni doono sinaansho, cadaalad iyo dimuqraadiyad. Laakiin beddelkii ujeeddooyinkaas ama natiijooyinkii shacabka reer Tigraay uu halgankaasi dheer ee uu carruurtiisa u huray, qaarkood ay ku dhaawacmeen, ay ku naafoobeen, hantida badanna ay ku burburtay, waxay noqdeen kuwa ay natiijadu noqotay mid cagsi ku ah ujeeddadii laga lahaa. Haddaba mudane Nebiyu Suhul Mikael oo ah madaxa xafiiska Barwaaqo ee Tigraay ayaa ka hadlaya bal xaaladdu siday tahay.
ምናልባት በ17ቱ ዓመት የትግል ታሪክም ደርግ በግፍ ከገደላቸው ተጋሩ በላይ
Muddadii uu socday halganka 17-ka sano, dadkii reer Tigraay ee uu Dargigu dilay waxaa ka badnaa kuwa ay kooxda TPLF laysay. Xilliyada dambe waxaa soo baxaya xog muujinaysa xumaanta iyo xadgudubyada ballaaran ee kooxdaasi TPLF ay u geysatay shacabka reer Tigraay, shacabkaasoo dhinac walba ka uga hiilin jiray ugana caawin jiray halgankii dheeraa ee kooxdaasi ay Dargiga la gashay. Dad xogogaal ah ayaa xilliyadan dambe soo baxay oo ka hadlaya xaqiiqooyinka jiray iyo dhibaatooyinka ay kooxdaasi TPLF ay u geysatay shacabka reer Tigraay. Xataa kooxdaasi markay jagada dowladnimada qabatay waxay laysay dhalinyaro badan oo reer Tigraay ah. Weriye Araya Tasfamariam ayaa isaguna sheegaya arrin la mid ah. Deegaanka Tigraay waxaa lagu dilay 40,000 oo qof. Waxay kooxda TPLF dembiye badan ka gashay shacabka reer Tigraay. 60,000 oo qof oo kalena waa la dilay. Kooxdaasi tuuganimada geysatay waxay geysatay dembiye badan oonan la sheegi karayn oo ka geysatay shacabka reer Tigraay. Waxaa la sheegaa inkastoo dadka masaakiinta ah ee beeraleyda ee shacabka reer Tigraay ay carruur badan halgankaasi ugu deeqeen, iyagoo moodaya in natiijooyin wanaagsan ay ku nasan karaan ay uga soo bixi karaan, ayaa kumayaal carruura halgankaasi ku waayey. Laakiin TPLF waxay dad shacabkaasi ay jawaab uga dhigtay uga jawaabtay inay xadgudubyo kala duwan ay u geysato shacabka reer Tigraay iyo dhallinyarada deegaankaasi Tigraay.
Sharci yaqaanada kala duwan ee dalka ayaa ka hadlay islamarkaasina sharciga argagixisanimada lagu sifeeyey ee kooxaha TPLF dhibaatooyinka iyo qaska kala duwan ee dalka ay ka wadaan. Bal arrintaasi waxaa noo soo koobaya Xamdi Maxamuud.
Dhowaan ayay ahayd markii ay kooxda fallaagada ah ee TPLF ay weerar gaadmaha ku qaadeen ciidamada difaaca qaranka ee dalka, gaar ahaan qaybta waqooyi. Haddaba falalkaasi foosha xun ay geysteen kooxda TPLF ayaa waxa ay si xun uga cadhaysiiyeen islamarkaana ka qiirooday muwaadiniinta dalka, iyagoo ka xumaaday falalka wuxuushnimada leh ee kooxda TPLF ku kacday. Kuma koobna oo qura waxyeelada ay TPLF u geysteen ciidanka difaaca ee qaranka dalka, balse waxay hore u geysteen tacadiyo fara badan, iyagoo dad aad u tiro badan uusxabaalay, sidoo kalena barakicin baahsan dalka gudihiisa ka geystay, iyagoo adeegsanaya iska horkeenidda qowmiyadaha walaalaha ee dalka ku wada nool. Haddaba waxaa soo yeedhay dhawaaqyo ku aadan in ururada TPLF iyo Onag Shane ay yihiin argagixiso.
Hojiin isaa har'a miti kan jalqabe. Kuni diraamaa TPLF kaleessa hojjetaa ture, ammas hojjetaa jira.
Ururka TPLF tacadiyada ay geysanayaani waa kuwo shalayna soo jiray, maantana jira, waana in sharciga la hor keeno iyaga iyo adeegayaashoodaba, loona aqoonsado argagixiso. Haddaba baaqaasi kala duwan ee soo yeedha ee ku aadan in kooxaha TPLF iyo Onag Shane loo aqoonsado argagixiso iyo waxa uu sharcigu ka qabo, iyadoo lagu salaynayo bayaanka tirsigiisu yahay 11/76/2012, gaar ahaan qodobkiisa 19aad, bayaankaasi oo ku aadan la dagaalanka iyo kahortagga argagixisada, ayaa waxaanu wax ka weydiinay sharciyaqaan Taariikhu Amaare.
መጣው አንደኛ የሽብር ወንጀልን
Qodobka 19aad waxaa si cad loogu qeexay in argagixiso lagu tilmaami karo cid kasta oo geysata falal argagixiso. Bayaanku waxa uu tilmaamayaa sidoo kale inay noqonayso argagixiso cid walba oo faldembiyeed samaysay mas-uuliyaddeeda sheegta. Tusaale, mararka qaar waxaynu maqalaa kooxda Onag Shane oo sheeganaysa faldembiyeedyo ay geysteen, qiranayana. Haddaba si loola dagaalamo loogana hortago falalka argagixiso ayaa waxaa la soo saaray bayaanka tirsigiisu yahay 11/76/2012, gaar ahaan qodobkiisa 19aad waxa uu dhigayaa saddex qodob oo lagu aqoonsan karo argagixiso cid kasta oo geysata faldembiyeedyo. Laba qodob oo ka mid a qodobadaasi bayaanka lagu sheegay ayaa waxaa la sheegay in kooxda TPLF ay ku suntan tahay, kuwaasi oo kale ah qirashada inay geysteen weerarka ay ku qaadeen ciidamada difaaca ee qaranka ee qaybta waqooyi oo ay qirteen kooxda TPLF. Haddaba iyadoo laga duulaya bayaankaasi tirsigiisu yahay 11/76/2012 oo loo asaasay kahortagga iyo la dagaalanka argagixisada, ayaa waxa uu sharciyaqaanku sheegay inay maxkamaddu iyadoo caddaymaheeda wadda hor dhigto golaha wasiirada, kadibna ay golaha wasiiradu u gudbiyaan golaha federeeshinka si ay maxkamaddu go'aan uga gaadho in ururada noocani oo kale ah lagu tilmaami karo argagixiso, maadaama ay qaar ka mid ah qodobadaasi bayaanka lagu sheegay ay buuxiyeen kooxahani.
Si toosa halkan aad ugala socotaan. Bal markana waxaan jeclahay khadka waxaa si toosa inoogu jira hoggaanka nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Qaasin. May maqlaysaa, doctor?
Waan ku maqlaa weli.
Waaya, kusoo dhawo baan kuley laanta af Soomaaliga Luqadaha TV. Bal su-aalaha waxaan ku weydiin lahaa, waan jeclaa inaan ku weydiiyo kooxda TPLF oo adigan og oo dalka dhibaatooyin kala duwan ee ka geysatay ayaa meelo kala duwan looga diyaar garoobaya si aanay shacabka usoo dhex dhuumanin oo aanay dhibaatooyin kala duwan aanay uga geysanin dalka, iyadoo adeegsanaysa meelaha kala duwan. Deegaanka Soomaalidana waxaa lagu tilmaamaa in looga shagsay meelaha inay ku gabato looga cabsi qabo, sidaas darteedna shacabku foojignaanta iyo deegaanku diyaargarow intee leeg ayuu hawshaasi ka wadaa? Bal noo soo koob.
Waad mahadsan tahay walaal. Kolley diyaargarowga ugu muhiimsan ee aan wadno waa un diyaargarow lagu xaqiijinayo nabadgelyada deegaanka. Wax kasta oo tallaabooyin oo la qaaday meesha lagama sheegi karo, laakiin si guud deegaankani waa deegaan xuduud dheer la leh dalal Geeska Africa. Waxaa kaloo xuduud leeyahay deegaamo dalka gudihiisa ah. Marka amniga aan sugayno waa kaa xuduudaha iyo meelaha laga soo geli karo dhibaato dad raba inay geystaan ay kasoo geli karaan, amaba ay meelahaas intay ka baxaan ay dhibaato ka geysan karaan dariska, oo qaarkood intay dibadda u baxaan tababare intay qaataan dib inooga soo noqon karaan iyaga laftoodu. Marka xuduudda oo la adkeeyey waa qodob weeye. Qodobka kale waxa weeye waa gudaha in amniga magaalooyinka waaweyn la ilaaliyo, in la ilaaliyo xidhiidhada ay lahaayeen hadda ka hor inay dib usoo nooleeyaan oo ay adeegsadaan intaa laga taxadaro, in ay kusoo gabadaan meelaha khilaafaad ka jiraan oo kale oo inta badan hadda la xaliyey, in ay isticmaalaan aalado kale ama dadyo kale oo deegaanka dhexdiisa ah. Marka kolley inahaasan hadda aan ka cayimi lahaa si guud, laakiin innaga hadda waajibkana saaran ku aadan qadiyadan maanta hadda taagan dalka ka taagan waxaa weeye in aan adkeyno amnigeena. Taas ayaana diyaargarowga ugu muhiimsan ah ayaan hadda wadno.
Bal Doctor Xuseen, waxaan kugu ku odhan lahaa, bal maxaad shacabka ugu baaqi lahayd, gaar ahaan shacabka xuduudaha u dhow, inta badan meelaha xuduudaha ee dhibaatooyin kala duwan si aanay uga dhicin, shacabka fariin ama dardaaran aad u soo jeedin lahayd maxaa ka mid ah?
Wallahi dardaarku waxa weeyaan waa in amniga la adkeeyo. Deegaanka waa deegaanka ugu nabdoon dalka. Taasna waxa weeyaan dowladda iyo hay-adaha amnigu shaqo culus ayay ka geysteen, haddana ka geysanayaan, laakiin shacabku ama ha ahaade ka gudaha ama ka xuduudaha ku sugan ha ahaadee, Dadaaladaas qeyb weyn ayuu ka qaatay. Marka in ay sii wadaan un dadaaladoodii, oo maadaama haddana duruufo cusub ay jiraan hadda, iyagoo taa laga duulayo in amniga lasii adkeeyo, wixii dhaqdhaqaaq ah iyo xog aana hay-adaha amniga ee meesha ku sugan lala wadaago. Intaas ayaan kula dardaarmi lahaa.
Aad baad umahadsantahay, Doctor Xuseen, waqtigaagaasi aad noo.